Sheekh waxau leeyahy, diintu maxay ka qabtaa in dad muslimiinah ay lagu kiciyo ama la sameeyo kicin ah in las caawiyo, hanti layska ururiyo, iyadoo la odhanayo xuduud ama waxbaa la difaacayaa? Sidoo kale diintu maxay ka qabtaa in dad islaam ahi ay isku dilaan arrimo xuduudo iyo waxaasoo kale ah?
Asalku waxa weeye dadka muslimiintaa inuu dhiigoodu xaaraan kala yahay, siduu sheegay nebigu caleyh isalaatu wasalaam. Bal Ilahi baa yihi walaa taqtuluu anfusakum, oo muslimiinta oo dhami naf qura ayay ka dhigan yihiin, ha kala duwanaadaan midab ahaan ama nasab iyo abtirsiin ahaan ama luqad ahaan iyo ama qoomiyad ahaan. Iimaanka ayaa walaaleeyey, inama almu'minuuna ikhwa, islaamka ayaa isu keenay, almuslimu akhulmuslim buu uhi nebigu caleyh isalaatu wasalaam. Marka qofku wuxuu ka dhigaya qof naftiisii dilaya, walihada ba ilahi wuxu uhi walaa taqtuluu anfusakum in allaha kaana bikum raxiima. Rasuulkuna caleyh isalaatu wasalaam xajat lwadaac, khudbadii caanka ahayd ee halkaa uu ka khudbadeeyey ee saxaabadii u tirada badnayd ay dhegeysteen, weliba uu ku celceliyey oo Carafo uu kaga khudbadeeyey oo Mina mar ka badan uu kaga khudbadeeyey, wuxuu yihi ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada. Dhiiggiina iyo maalkiina iyo cirdigiinuba xaaraan buu idinka yahay. Qof muslima ma banaana qof muslim oo kale dhiiggiisa inuu xaqdarro ku daadiyo, ama xoolihiisa inuu xaqdarro ku qaato, ama cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo dhegtiisa inuu wax ka sheego uma banaana. Dhiig muslim in la daadiyaana waa dembi aada u weyn oo gaalnimada dembiga ku xiga weyaan bay idhaahdaan culimadu. Xuquuq baana ku tacalluqaysa oo qofkii muslimka ahaa ee qofku uu dilay xataa inuu toobad keeno oo qura xaqiisu kaga dhici maayo, in la qisaaso ama la cafiyo qura xaqiisu kaga dhici maayo. Maalinka qiyaame jidka siraad buu u taagan yahay, wuu iska laalaadinayaa, Ilahay buu subxana watacaala horgeynaya, uu leeyahay yaa rabbi sal hada bima qatalani, rabbi uu weydii kani bal waxa uu igu dilay, muxuu ku jawaabi doonaa? Adduunyada intuu joogana qofka dhiig islaam galaa cidhiidhi buu ku nool yahay. Rasuulku wuxu uhi sida Bukhaari wariyey, laa yazaalu almaru fii fusxatin min diinihi maa lam yusiib daman xaraama. Qofku kama suulayo inay diintiisu u ballaarhnaato, cidhiidhi aanu gelin intaanu dhiig xaaraana daadin. Dhiig xaaraana markuu uu daadiyo, qof uu xaqdarro ku dilo, markaas ayaa qofku cidhiidhi uu gelayaa, noloshiisa adduunya cidhiidhi gelaysa, diintiisa warwar, deganaasha la-aan qalbiga ayaa ku furmaya. Waayo qof dembi aada iyo aada u weyn galay, qofkiibaa waxa weeyaan hor imanaya, waxaa laga yaabaa hurdada inuu ugu yimaado. Waxaan markaa maanta dhiigga islaamka lagu daadinayo dadka qaarkood ay diin ku sheegayaan, sida kuwan dadka qarxinaya ama laynaya ee tooganaya dadkii oo muslimiina, arrinta noocaasina magac jihaad ula baxay, wax bannaan maaha. Saasoo kale dadka muslimiinta inay qabyaalad isu laayaan ama doorasho iyo xukum in laysku qabsado, in dadka muslimiinta ay dhiigooda ay ku xalaashadaan, dhul ay isku haystaan, waxaasi waa wax xal aan dil ahayn loo heli karo. Wixii dadka muslimiinta dhex mara ee maala ama dhul ah waa in lagu xaliyo wadahadal. Wadahadalkaas macnuhiisu yahay in shareecada loo celiyo. Waa Ilahay baa subxana watacaala yihi fain tanaasactum fii shay faruduuhu ila allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Wixii aad ku murantaan Ilaahay u celiyey rasuulkiisa, macnaa waa kitaabka iyo sunnaha. Wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmu ila allah. Wax allaala waxaad isku khilaaftaan, xukum ha noqdo, dhul ha noqdo, maal kale ha noqdo, wuxuu doonayaba ha noqdo, xukunkiisa waa in Ilaahay loo celiyo. Shay iyo arrin xukunkiisa aan diinta laga helahaynina ma jiro. Oo Ilahay baa subxana watacaala diintan dhamaystiray uguna talagalay inay xukunto dadka noloshooda oo dhan, qaybaha ay noloshu leedahay, iyadoo aan la kala qaadqaadin. Marka dadka muslimiinta ah maanta, gaar ahaan dadka Soomaalida ahi, arrinkoodu waxa weeyaan dagaal buu ku bilaabmaya, dagaal baanu ku dhammaanaya. Intaasoo xaloo kale iyadoo la heli karo oo dhiigga islaamka lagu baajiyo, wixii markaa laysku hayeyna lagu kala baxo, taasoo ay ka mid tahay in dadka culimada ah, iyadoon qabiil iyo waxaan loo kala eegahayn, in arrinta loo celiyo, hadday qabaal isqabsadaan, hadday wadamo isqabsadaan, hadday gobollo isqabsadaan, oo la idhaahdo waxaanaan isku haynaaye na kala xukuma, oo dabeetana Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga caleyh salatu wasalaam lagu kala xukumo, wixii dee lagu xukumana dadku ay ogolaadaan oo raalli ay ku noqdaan. Sidan maanta ay sameynayaan dadka muslimiinta, gaar ahaan dadka Soomaalida ahi, caqlina maaha, diinna maaha. Dadka culimadana waxaa la gudboon arrinta noocaasiya sida Ilaahay subxana watacaala uu yidhi inay uga hadlaan oo aanay darafyo kala raacin, cidna aanay raali gelin, ee sida diintu ay tidhi Ilaahay subxana watacaala uu ku ogyahay Inay dadka waxa weyaan ay u sheegaan, dadka ay ku dhahan war dagaalkiinani aad idinkoo muslimiina adduunye isku dilaysaan ma banaana, waxaad isku haysataan keena ha laydinku kala xukumay Ilahay kitaabkiisa iyo sunaha nabiga caleyh salatu wasalaam. Dagaalka joojiya, ha laydin kala xukumo, ha laydin garqaado. Ka miisaanka shareecada marka la saaro daalimka ee khaldan ha soo baxo, qaab loo qabto oo dee shareecadu ay inoo jidaysay ayaa jira. Laakiin in dee dadkii layskaga aamuso oo isdaaya xataa aan la odran iyo isdilkiinani waa xaaraan, ama in dagaalkii iyagoo muslimiin ay isdilayeen ee waxaan macno lahayn oo dhiig in loo daadiyo aan mudnayn, qaab kalena waxa weeyaan loo xallin karo oo qofkii xaq lahaana xaqiisa loogu jari karo, kii gardaraana lagu qaban karo, iyadoo la heli karo ay dhiiggii muslimiinta ay ku daadinayaan. Waxaasi diinna maaha, caqlina maaha. Ilahina subxana watacala waxaan ka baryaynaa dadka muslimiinta ah inuu xaqa tuso, xurmada dhiigga muslimiinta uu leeyahay oo maanta waxyaabaha aadka u fudud ka mid ah, oo weliba qofku intuu dhiig Islaam uu daadiyo uu ku faanayo uu ku faraxsan yahay arrinta noocaasiya. Ilahay baynu subxana watacaala ka baryaynaa dhiigga muslimku xurmada uu leeyahay inuu ina garansiiyo. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa dadka muslimiinta quluubtooda inuu isu soo dhoweeyo, fitnadana uu ka dhex saaro, oo Rabbi subxana watacaala uu isjeclaysiiyo, walaala isjecel uu ka dhigo. Wallahu aclam.